We are Arsenal.
Wembley bound.
We love Arsenal.
Oh yes.
Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal Arsenal Somali fans, meel kastoo joogtaan iyo si kastoo muuqaalkayaga iyo codkayaga kusoo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamij falaaqeyn aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee Arsenal maanta ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool tartanka Yurub Liga.
We are Arsenal.
Can't stop us.
We're Arsenal. Forever.
Ma ahan koob xiiso badan, ma ahan koob weyn, ma ahan koob labada kooxood ay xoogga saarayaan inay qaadaan oo kana xiiso badan Premier League, laakiin kulankan ayaa ah mid xiiso badan maadaama Arsenal ay la ciyaarayso Liverpool, Liverpoolna ay la ciyaarayso Arsenal. Kooxda Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield caawa kusoo dhawaanaysa Arsenal kulan xiiso badan oo ka tirsan koobka Carabao Cup wareegiisa 16-ka. Reds ayaa eegaysa inay sii joogto rikoorkeeda xoogan oo ay garoonkeeda ku haysato marka ay Gunners soo dhaweynaysa caawa, iyadoo Liverpool kulamadii ugu dambeeyey ee Arsenal la ciyaaraysay oo ay gacanta sare lahayd. Wiilasha Klopp ayaa guulaystay shan kulan, wax khasaare ana lama aysan kulmin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay wajaheen ciidanka waqooyiga London. Haddaba tartanku waa Carabao Cup, taariikhda la ciyaaraya oo maanta Arbacaha, 30-ka Oktoobar 2019, saacadda Geeska Afrika waa 10-ka iyo barka, 22-ka iyo barka, ama si kasta oo aad u taqaana xilliga Geeska Afrika.
Emmanuel Petit. Vieira, Vieira. Emmanuel Petit. Vieira, Vieira.
Garoonka lagu ciyaarayo waa Anfield Road. Haddaba wararka kooxaha haddii aan eegno, daafaca Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa la dhibtoonaya dhaawac kasoo gaaray qeybta sare ee muruqa lugta, waa muruqa sare ee lugta, kulankii Axaddii 2-1 ay guusha kaga gaareen Tottenham, waxaana shaki laga gelinaya kulankan caawa inuu ciyaari karo.
We got Dennis Bergkamp.
Wararka Liverpool waxaa kaloo ka mid ah Nathaniel Clyne iyo Xherdan Shaqiri ayaa ka maqnaanaya caawa kooxda martida loo yahay Reds.
We got Dennis Bergkamp. We got Dennis Bergkamp.
Wiilkii hore ee Gunners Alex Oxlade Chamberlain ayaa fursad fiican u haysta inuu kusoo bilowdo safka sare ee kulanka ay Liverpool ka hortagayso kooxdiisii hore ee Gunners. Maxamed Salaax ayaa dhaawac kale oo muruq ah kasoo gaaray kulankii Spurs, waxaana laga yaabaa in wiilka reer Masar nasiina caawa uu Gunners uga maqnaado.
Wembley bound.
Wararka Liverpool ayaan weli bartamaanka kaga jirnay. Liverpool ayaa Joel Matip garoomada caawa ka waayi doontaa. Waa xidiga daafaca bidig ee Joel Matip ayaa isaguna dhaawac jilibka maqnaa, waxaana loo gooyay muddo 6 isbuuc ah oo garoomada caawa uusan garoomada lug soo dhigi doonin, caawana uu sidaa ku sheegi doono. Dejan Lovren ayaa kusoo bilowday kulankii Tottenham, laakiin Joe Gomez ayaa booskiisa buuxin kara caawa. Kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay in goolayaha 20 sano jirka ee Colombia Kelleher uu qarka u saaran yahay inuu kusoo bilowdo goolka kulanka ay caawa Arsenal la ciyaarayso. Dhinaca kale, wararka Arsenal aan eegno.
We're Arsenal. Forever. We are Arsenal.
Dhinaca kale, kabtanka Gunners Granit Xhaka ayaysan u badnayn ama looga soo tagaba London kulankana cag ma soo dhigi doono, maadaama uu diiday inuu raaligeliyo taageerayaasha Arsenal kadib falkii uu kula kacay kulankii Crystal Palace. Inkastoo lagu dari karo xidigaha u ciyaari kara Arsenal kulamada xiga, haddana kulankan wax caga ma soo dhigi doono kabtanka Gunners, waxaana weli lagu haystaa inuusan raaligelin taageerayaasha Gunners.
No mercy.
We're Arsenal. Forever. We are Arsenal.
Hector Bellerin ayaa eegaya inuu kusoo bilowdo kulanka ka dhacaya Anfield, laakiin Kieran Tierney ayaa loo diri karaa kursiga kaydka si macalin Unai Emery taxadar uga maareeyo baliyo kusoo laabashadiisa taamahashiisa buuxda. Rob Holding ayaa rajeynaya inuu ku guuleysto inuu kusoo bilowdo daafaca dhexe kulanka ay ka horjeedaan Liverpool caawa, waxaana laga yaabaa inuu ka garab ciyaaro xidiga Sokratis ama Shkodran Mustafi.
Right, right, right. Ian right, right, right. Ian right, right, right. Ian right, right, right. Ian right, right.
Ronaldo yaraha usoo baxay dalka Brazil Gabriel Martinelli ayaa kusoo bilowday kulankii ugu dambeeyay Arsenal ay ciyaartay Carabao Cup, laakiin tababare Emery ayaa laga yaabaa inuu doorto Lacazette maadaama xidigan kulankan uu yahay mid xiiso badan, laakiin Martinelli ayay u badan tahay baa laleeyahay inuu mar kale weerarka kala safto Aubameyang, uu kala safto aan dhehe Lacazette, sidii dhacday kulankii Europa League ee ugu dambeeyey.
We love Arsenal.
Oh yes.
We are Arsenal.
Can't stop us.
We're Arsenal.
Haddii aan eegno xaqiiqooyinka kulankan,
Emmanuel Petit. Vieira, Vieira, Emmanuel Petit.
Kani wuxuu noqon doonaa kulankii 15aad ee League Cup oo dhex mara kooxaha Liverpool iyo Gunners, taasoo ka dhigaysa kulanka ugu badan ama kulamada ugu badan ee la ciyaaray taariikhda tartankana. Gunners ayaa guulaysatay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhex mara labadan kooxood League Cup ah. Kani waana 2-1 oo ay kaga adkaadeen ciyaar ka dhacday garoonka Emirates xilli ciyaareedkii 2009 2010, iyo 6-3 oo ay uga badiyeen Anfield Road ciyaar ka dhacday 2006 2007. Waxaana lagu xasuustaa Julio Baptista oo markaas afar gool baasta ahaan u cunsiiyey daafac Liverpool.
Bergkamp.
Dennis Bergkamp.
Hughes, Adams.
Vieira finding Winterburn.
Parlour.
Petit. Right.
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 Yeah. Bergkamp back to Anelka. Overmars to Petit.
Liverpool ayaa khasaare la kulantay kulamo xiriir ah oo ay ku ciyaartay garoonkeeda Anfield tartanka League Cup, waxaana ay 1-0 guuldara kasoo gaartay Southampton xilli ciyaareedkii 2006 2017, iyo khasaare 1-2 ah oo ay kala kulmeen Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kani waa heerkooda ugu xumaa abid ee tartankan oo ay ku ciyaartay garoonkeeda. Haddii Gunners caawa ay Arsenal ay haddii aan dhahayna haddii Gunners ay Arsenal ay caawa xasuuqdo ama ay ka badiso, Anfield kaga badiso Liverpool, waxay noqon doontaa kulankii saddexaad oo xiriira oo Carabao Cup ah Liverpool garoonkeeda lagu qarjabsatay.
We love Arsenal.
Weeraryahanka yaqaano sida goolasha looga dhaliya Arsenal, Roberto Firmino, ayaa dhaliyay sideed gool sagaal kulan oo uu kooxdiisa Liverpool ay wajahday Arsenal. Waa takhasus goolasha Arsenal sida looga dhaliyo. Waa tartamada oo dhan ayaan ka hadlaynaya, islamarkaana uu ka soo muuqday iyadoo baa la yidhi toddoba ka mida goolashaas ay yimaadeen shan kulan oo ka dhacay Anfield Road.
Arsenal. We love Arsenal. We're Arsenal.
Haddaba haddii aan eegno shaxda labada kooxood sida ay noqon karaan, Liverpool oo garoonkooda joogta aan ku horumarno. Goolhayaha waxaa loo magacaabi karaa baa layidhi Kelleher. Daafaca waa Robertson, Van Dijk oo shaki la gelinayo, Gomez iyo Alex Arnold. Dhanka khadka dhexe waxaa loo badanaya caawa inay saftaan Naby Keita, Fabinho, Chamberlain. Dhanka weerarkana caawa waxaa wada hogaamin kara baa layidhi Origi, Firmino iyo weliba Sadio Mane.
Ray Parlour. Tony Adams. Ian Wright. Ian Wright, right, right. Ian
Gunners goolhayaheeda caawa waxaa loo dooran karaa Martinez. Daafacu wuxuu noqon karaa Bellerin, Holding, Luiz iyo Kolasinac. Khadka daafaca burburyaha waxaa loo dooran karaa baa leeyahay Torreira, Guendouzi. Weerarkana waxaa loo badinaya caawa Nicolas Pepe, Joe Willock iyo Aubameyang, iyadoo xataa Mesut Ozil kulankan uu qayb ka noqon karo oo la leeyahay waxa uu noqon karaaba kabtanka Arsenal. Laakiin shaxdani waa shaxda laga yaabo in Arsenal ay wajahdo, waxayaa iska bedeli karaa oo kulamadii ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Ozil laga yaabo inuu kabtan u noqdo kulankan caawa Arsenal ee Afrika dhacaya.
We are Arsenal.
Can't stop us.
Koobkani ma aha mid xiiso badan oo aada loo xiiseeyo, laakiin labada kooxood oo ciyaaraya oo Arsenal iyo Liverpool ayaa xiise u sii yeelaya. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka falanqaynta oo ku eegana kulankan. Waa wariye Maxamuud Cabdi Saciid Fantastic ama wariye Maxamuud Fantastic iyo dhammaan adminada halkan Arsenal Somali Fans oo idin leh salaamun min Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.